Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo. Wararka ugu waaweyn ee warkeenna habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Robow oo degniino culus soo saaray kadib arrin la ogaaday. Maxay tahay arrintaani? Sababta oo Robow u soo saaray degniinahani iyo amaradan culusna waa maxay? Yay tahay cidda arrimahani ay ku socdaan ama loo digayo waqti xaadirkaani? Sidoo kaleeto wararkeena habeennimo waxa ugu waaweyn Fiqi oo xaqiijiyey xilliga ay ciidamada Masar imaanayaan Soomaaliya. Waa goormo xilliga imaanayaan? Goormayna ku soo beegan yihiin ciidamada Masar? Guud ahaan ciidamada 11,000 ah ee AUSSOM la yiraa ee cusub goorma ayay dalka soo gaari doonaan? Ciidamadanna xaggee loogu talagalay oo si toosay ugu howlgeli doonaan? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ee 11,000 gaarayana ma wada shaqayn doonaan mase ma wada shaqayn doonaan ayaa wararkeena habeennimo ku maqli doontaan. Daawada dhegaystay, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biirsi iyo kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada had iyo jeer halkan aan kusoo daabacno. Xilli kasta waxaa ka dhacayo Soomaaliya ay halkan kala soconaysaa. Haddii aan ku bilowno, wasiirka awqaafka iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku socota macaadida shareecada, dugsiyada qur'aanka iyo imaamada masaajidada waqti xaadirkani gacanta ku hayo. Wasaaradda ayaa dhinacyadaasi uga digtay in ay la shaqeeyaan waxaa ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda awqaafta ayaa ku goodisay in ciddii lala helo arrimahani arrimo kaleeto oo la xiriira oo la shaqaynaya kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya nana u hoggaansamaya amaamiirtooda in tiirka la keeni doono oon waxaba yaraatee xabsiya aan lasii geli doonin, si toosana loo tooga doono, ayuu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Sidoo kaleeto wasiirka awqaafka iyo arrimaha islaamka ayaa cuskaday laba qodob oo kale ah. Waa koobe, war-saxaafadeedkii horeete ee ku taariikhaysnaa 7dii bishii labaad 2023 ee lagu mamnuucay in macaamilka iyo u tegista kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo loo tegayo in aanan waxba haba yaraatay aan loo heli doonin cid alle ciddii lagu arko ama cid alle ciddii lagu maqlo arrimahaasi arrimo kaleeto, iyo sidoo kaleeto ganacsatada waqti xaadirkani ku foogan in ay halkaasi tagaan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtaan. Lambar 2, shirarkii ugu dambeeyey ee culummada Soomaaliyeed ee ku qabsadeen Muqdisho Oktoobar 2022, Janaayo 2023 iyo Julaayo 2024, laguna soo saaray fadwooyinka sharciga ah ee ka dhanka ah in lala macaamilo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin dembiyo aad iyo aad u waaweyn ay dalka ka galeen dadkaasi. Qoraalku waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxa ay xog ku helaysaa wakhti xaadirkani in ay jiraan dadyow ku foogan inay u tagaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah dugsiyada qur'aanka, maamulayaasha macaayida sharciga ah iyo imaamada masjidada oo qorshaynaya wakhti xaadirkani inay u hoggaansamaan amaamiirta ay soo saarayaan kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeedo, ayuu yidhi wasiirka awqaafta iyo diinta. Sidoo kaleeto wasaaradda ayaa sheegtay in ay haysato xog sheegaysa in qaar ka mid ah xubnaha kor lagu soo xusay ee wakhti xaadirkani ku foogan yihiin inay addeecaan, nana ajiibaan, nana yeelaan wax alla wixii ay ka rabaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda awqaafta ayaa qoraalkani ku caddaysay in qof kasta oo macallin dugsi ah, macallin macada, mu'adam, imaam masjid, cid alle ciddii u hoggaansatay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan la tiigsan doonaa tiirka sharciga ugu adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qaadi doonaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, nana soo saaray warqad dheer oo looga hadlayo arrimahani iyo sidii ay tahay in looga digo, qof walbana ay tahay inuu ka digo arrimahani arrimo lamida. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamada Masar ay 3 bilood gudahooda ku imaanayaan Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in haatan uu socdo wadahadal farsamooyin looga hadlayo sidii loo saldhigi lahaa ciidanka ka imaanayo Masar iyo Itoobiya si ay qayb ugu noqdaan ciidamada 11,000 ah ee AUSSOM ee dalalka kala duwan ka imaanayo. Ciidamada Masar iyo Itoobiya oo ku biirayo AUSSOM waxaa socda wadahadal farsamo 3 bilood.
Gudaheeda ayayna dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in Itoobiya meel iska dhigtay heshiiskii xadgudubka ahaa kadib wadahadalkii labada dhinac ee Ankara ku dhex maray, sidaas darteedna ayna jirin sabab looga reebi karo waqti xaadirkaani ciidamada cusub ee AUSSOM. Xafiiska nabadda iyo ammaanka ayay codsigeeda u gudbisadeen. Waxa uu farsamo hadda way socotaa. Itoobiya sidii hore ciidamadeeda meesha ma u joogaan. Shardigii dowladda ay la gashay Itoobiyana way ajiibtay. Ma jirto sabab looga reebi karo waqti xaadirkaani ciidamada AUSSOM ee 11,000 ay soo gaari doono dhowaan Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u danaynaysay kadib ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli Itoobiya ay ku sugan tahay waqti xaadirkaani ayadana gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, balse Masar ayaa danaynaysa waqti xaadirkaani inay ka mid noqoto ciidamada cusub ee Soomaaliya imaan doona 3da bilood ee nagu soo wajahan. Si kastaba, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilaaban doona ayaa lagu qiimayn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhinayo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkanna qayb weyn ay ka qaadan doonaan waa kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiri doonto askar si gooniya u degi doonto, mana jiri doonto askar si gooniya u maamuli doonto Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa waqti xaadirkaani inay ciidamo isku dhaf ay samayso si looga hortago ciidamada waqti xaadirkaani mar kale iyo mar kale inaysan si gooni meel u degin. Waayo, Itoobiya waxaa la sii doonaa xero military, Masarna waxaa la sii doonaa xero military, Ugandana horey u lahaayeen, ciidamada kaleetana sidoo kaleeto ayagana waxaa la sii doonaa xero military. Laakiin ciidamadani waxaa la degi doono oo aan laga yeeli doonin inay keligood si gooniya u degaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta uu ku tilmaamay arrimahaasna waxa ay yihiin, haddii ay si gooniya u degaan ciidamadani, waxaa laga yaabaa in siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagaan dowladahooda ama madaxdooda. Si aysan arrimahaasi ama arrimo kaleeto aysan u dhicin, waxaa la doonayaa waqti xaadirkaani inaysan keligood degin ciidamadaasi, taliska ciidamadaasna uu noqon doono talis isku dhafan, ayagoo loo samay doono AEB loo samay doono, maadaamuu taliska koowaad uu yeelan doono dalka ciidankaasi yimid, taliska labaadna waxaa yeelan doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeelan doono. Waxa uu ku taagtaagsaday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi in aysan dhici doonin wixii dhacay sanadihii haddana soo dhaafay, ciidamadaynana aanan u ogolaanaynin inay keligoodii meel degaan, kuwaasna ay keligood meel degaan. Ciidamada waa simi doonaa, mana ogolaan doono in ciidamo si keligooda u degi doono. Waxa ay fulinayaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin wax war iyo wacaal aan ka hayna ma lahan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.